Jazakum Allahu khayran. Su-aasha koowaad, sheekhana waxa uu leeyahay saa'ilka: dhul ayaan ka gatay kambaniyada dhulka gada Soomaaliya. Kadib waxaan ogaaday in dad shacab ah ay dhulka isaga lahaayeen oo laga xoogay, oo qoladan dhulka hadda kambaniyada ee gadaysa ay sharciyeysatay. Maxaa ila gudboon sameeyaa hadda? Idinka iskala sheesheeg, adinka kala sheesheegi maayo.
Bismillah.
Ganacsiga wixii ah wuxuu ku fiican yahay ganacsiga.
Masalada ku saabsan wax aadan lahayn, wax uusan lahayn ruuxu hadduu kaa gado oo cid kale leedahay, heshiiska iyo caqdiga wax lagu kala gatay sax maaha, waa baatil. Laanna shardi waxaa ah waxa aad gadayso inaad milkiyadiisa leedahay. Haddii adiga marka lagugu khalday oo dhul ummad kale leedahay sharciyeynta loo samaystay oo laga dhacay oo si khalada looga qaatay, markaasi lagaa gaday dhulka dadkii iska lahaa baa leh, adiguna xoolahaagii ciddii kaa qaadatay u raadso. Caqdigay kaaga qaateenna waa khaldanaa, xoolahaagii baad ku leedahay iyaga, ama ka hel ama ka waay. Haddaad ka heshana khayr, haddaad ka weydana adigunbaa dhacan oo aakharo unbaad u raadsan. Laakiin waxaa lagaa gaday ciddii asal ahaan iska lahayd u celi. Waxaa tirahdaa booskan khalad baa layga gaday, haddaad hubsatayba inay iyagu leeyihiin, iyagii lahaa u celi, adiguna waxaagii raadso insha Allahu tacaala. Allahu aclam.
Jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik, axsan Allahu ilayk. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: qofka dhinta oo islaamka ah marxuum ma loogu wici karaa? Su-aal labaad buu geliyey, isma laha, laakiin waa kala duwan yihiin, laakiin waa laba su-aalood. Waxa uu leeyahay: qofka weysaysanaya iskaalshada ma masixi karaa? Sheekh Isfaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qofka dhintay lafdiga marxuum la yidhaahdo, haddii qofku uu u jeedo khabar uu leeyahay qofka waa loo naxariistay ee noocaas ula jeedo, hadalkaasi sax ma aha. Qofku waxa uu og yahay ma aha cid loo naxariistay cid kale waa cilmulgeyb, sooma kalama garanayno. Laakiin inuu yidhahdo waxaan u rajaynayaa Allah inuu naxariisto subxaana wa tacaala. Amaa marxuum hadduu u jeedo bimacnaa yarxamuhu llah uu ducaa u jeedo, dadka qaarkood baa jira yani alfaadaas nooc caado ka dhigtay, laakiin Ilaahay ha u naxariisto hadduu u jeedo de waa duco oo waa loo ducayn karayaa. Masaladaasi waa sidaas weeyaan. Waa shahiid, fulaan fi ljanna, kuwa arkay ku heesaya sheekhay jecel yihiin, fulaanu fi ljanna waxna waraa. See ku ogaatay inuu jannada ku jiro? Qof aan ognahay oo aan nas ku soo aroorinin wixii qur'aanka iyo xadiistu ay sheegeen oo kale ayaan sugi karaynaa. Laakiin ragga qaarkood xataa daday owliye u yaqaaniin ay ku dhaaran karaan inay jannada ku jiraan, khalad weeyaan, ma ogin, waa cilmu qeyb arrinkaas. Waxaan leenahay muslimiinta khayr baan u rajaynaynaa, malo wanaagsan baan u malaynaynaa, Ilaahay naxariistiisa baan maaragtay u malaynaynaa, laakiin cid aan hubno ma jirto wixii nasle mooyaane. Alcashara almubasharuuna biljanna waan hubnaa, nusuus baa kusoo aroortay. Saxaabada qaarkood oo lagu yiri ahlujanna tahay, haweentii la ladi jiro oo suuxi jirto oo kale ahlujanna markuu ku socotay ahayd fulaan qofkii ay nabiga ka sugnaato calayhi salaatu wasalaam, haa. Laakiin intii kale waxaan leenahay waan rajaynaynaa. Waxaa soo haray iskaashada masixitaankeeda. Soomaalidu iskaasho ma wada yaqaano, magac kale u yaqaano ma jiraan?
Sharabaado,
Sharaabado, sigisyaalo, cagagashasho, wixii lamid ah. Almuhim in la masaxaahi masalada sida saxiixa raajixa waa la masixi karayaa shuruudii haddii laga helo, khufaynkay lamid yihiin. Dadka qaarkood baa findhicilo oo shuruud fuqahada qaarkood oo tacjiiza oo maa anzala Allahu bihaa min sultaan aan nusuustu sheeginin ayay maarata ku daraan oo aada u adag. Laakiin shuruudaas waa iska ijtihaadi. Waxa weeyaan atasaakiin oo kale, wixii lugta qabo kuleel ka celiya ama ma garanaysaa qabow ka celiya ee qofka u gashado, qasab ma aha. Sharciga maxaa laga sameeyey ee maxaa loo qaatay weeyaan. Waxay u fiiriyaan maqaar inuu yahay shardi ma aha.
Waqtigaas buu ahaa, laakiin noloshu waa isbedelaysaa, soo maaha? Berigii hore qamiisyada waxbaa laga samayn jiray, ma garanaysaa? Maantana wax kale waa laga samayn karaa. Noloshu waa isbedelaysaa, qasab ma aha maxaa laga sameeyey ee maxaa loo sameeyey, maxaa loo qaataa. Xataa saxaabada oo maaragtay wax ku xirxirtay lugahooda oo masaxday baa, ma garanaysa, ayaa sugan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maryooyin ku xirtay. Almuhim, waxaan uga jeedaa masalada, haddii ay iskaashadu ay maxalul fardi gaarayso, meeshii waajibka ahayd ay dabooleyso, qofku asagoo weyse qaatayna u gashaday, nijaasna aysan ahayn, owna maaragtay aysan ka dhacaynin oo ku socon karo, ama ha noqoto ha laga sameeyo dhagax ha laga sameeyo, ama balastiig ha laga sameeyo, ama suuf ha laga sameeyo, iyo cudbi iyo wixii lamid ah ha laga sameeyo, wixii laga sameeyo muhiimaddu maaha, waa la masaxan karayaa, waa la ogolyahay in la masaxo. Waa intaas baan kusoo koobaya masaladu, ilaa masale baxfi oo dheeriya wey, wallahu aclam.
Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Su-aasha labaad waxuu leeyahay sheekhow, ma isguursan karaan shiicada iyo sunniga? Haddii ay jawaabta ay tahay maya, waa sida isagu usoo qoray, shiicada magaala?
Su-aasha sidaa aada u dhigtay in la dabagediyo ku fiicanta. Waxaa horeysa shiicadu magaala mise waa muslim? Taasaa kadib ay farac ka noqonaysaa ma la guursan karaa. Isagoo laakiin guurkiiba hormariyay, malaa dhalinyaro guur doona inuu yahay laga yaaba. Marka jawaabtu waxa weeye, shiicadu waa axzaab iyo firaq kala duwan waayo, isku xukunna maaha. Kolka shiica waa la isaga dhahaa. Magaca shiicana asalkiisu shiicatu Caliyi baa la dhihi jiray, oo dadkii waxoogaa Cali yara teereersanaayoo ee u yara tacasubi jiray oo dhihi jiray Cuthmaan buu ka fadli badan yahay, madhab horu ahaa, ayaa asal ahaan shiicada ku bilaabatay. Gadaal dambe laakiin waxay noqdeen firqado fara badan oo aan shaqo isku lahayn. Firqadahaasi qaar la isla ogol yahay inay gaalo yihiin way jiraan, qaar la isla ogol yahay inay muslimiin yihiinna way jiraan, qaar la isku khilaafsan yahay ma muslim baa mise waa gaalla way jiraan. Saasaasu kala baxaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inay muslimiin yihiin nimanka la yidhaha Zaydiyada oo Yaman ka jira, nimanka u badan maaha Xuutiyiinta maaha, waa niman Zaydiyiin la yidhaha, Zaydiya la yidhahdaayo Yaman bay u badan yihiin. Dhanka kale Shaaficiye waay, soo ma?
Madhabka.
May madhab waxay leedahay Zaydi la yidhahda, Shaaficiyadu waa Sunniyiinta. Marka qolyaha laysku waafaqsan yahay inay gaalo yihiin waxaa ka mid a Ismaaciiliyada, waxaa ka mid a Nusayriyada, qoladan ka tirisa Suuriya ka talisa, Calawiyiinta la yidhahda, Turkigana ku nool. Kuwo noocaas oo kale oo laisku waafaqsan yahay gaalnimadoodana way jiraan. Kuwo khilaaf ku jirana waa jiraan oo la kala rajaxiyo culimada midba si la xoog badan yahay. Waxaa ka mid a Raafidada. Raafidadu waa qoladan Eeraan iyo wixii ku abtirsada oo ay ka mid yihiin ururadan, maxaa la yidhahdaa, Xisbullahi mise Xisbullaata, qoladaa ay ka mid yihiin, Xuutiyiintu ka mid yihiin, kuwan hadda qabsaday Ciraaq ay ka mid yihiin. Qolyahaas Eeraan bay ku caqiida yihiin, waa Raafido. Raafidada marka waxa weeye, marka muctaqadkooda la fiiriyo iyo waxay caqiidaysan yihiin iyo waxa kutubtooda ku yaalla iyo waxay rumaysan yihiin marka la fiiriyo, aniga shakigagama jiro inay gaala yihiin bina'an calaa muctaqadaatihim, oo ay ka mid tahay Qur-aanka waxay ka rumaysan yihiin, oo ay ka mid tahay saxaabadii nebiga waxay ka rumaysan yihiin, oo ay ka mid tahay rububiyada Alle waxay ka rumaysan yihiin, oo ay ka mid tahay cilmulgeybka waxay ka rumaysan yihiin, oo ay ka mid tahay nubuwada maxay ka rumaysan yihiin. Yacni masaa'il waaweyn oo aan shaki geli karayn, aan muran geli karayn ayay ku khaldan yihiin oo gaalnimo bawaaxoo bannaanka taalla. Sidaas daraaddeed qoladaasi oo hadda u badan shiicada adduunka uguna tugtugroon, aniga intaan akhriyey muctaqadaadkooda markaan fiiriyo iguma tirsana muslimiinta. Sidaa hadday noqotona firaqdooda gaalada ah lagama guursan karo.
Waa murtadiin diinta ka baxay. Firaqdooda islaamka ku jirana waa ahlulbidac oo in laga guursado ma fiicna, laakiin caqdigu waa asaxaya, guurku waa asaxaya, maadaama daa'irada islaamka ay ku jiraan. Masaladaasi marka tafaasiil intaa ka dheeraaday leedahay, laakiin maqaamku intaa ka badan ma saamaxayaan u malaynaya. Maalin mid baan muxaadaro ka dhigay, xaggee ahayd? Mutamarkii Nairobi buu ahaa. Qolyaha waxay yidhahdeen, sheekhow, shiicadu waaba nimanka keliya te hadda reer Gaza iyo Filistiin taageereen, aminkan inaad ka hadasho maba ahayn. Waxaa isaga kay khaldan laba arrimood: mawaaqifta siyaasiga ah iyo muctaqadaadka asalkaabaa isaga keen khaldan. Mawaaqifta siyaasiga ah, gaalna waa ku taageeri karaa, muslimna waa ku taageeri karaa, mid khariban oo caqiidadu ka hadlaysan tahayna waa ku taageeri karaa. Oo Nebi Maxamed baaba wuxuu yidhi: ina Allaha la yu-ayidu hada addiin birajuli alfaajir wa bima laa khalaqa lahu. Marmarka qaarkood Ilaahay diinta wuxuu ku xoojiyaa ruuxaan diin lahayn, aakharana waxba ku lahayn. Ilaahay baa isticmaalaya, soo maaragta? Marka mowqif siyaasi ah ama taageero caskari ah, ruuxu inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay midna kuma tusto, laakiin inuu khaldan yahay, inuu saxan yahay waxaa laga gartaa caqiidadiisa, muxuu rumaysan yahay, dhaqankiisa, muctaqadkiisa, fikirkiisa. Halkaasaa lagu miisaamaa oo miisaanku ka yimaadaa. Talabaad weeyaane, Soomaaliya haddaynu nahay halis baan ugu jirnaa inaan shiicowno. Soomaali shiicowna waad aragteen, soo ma? Soomaali shiicowday maalin dhow aad arkayseen kuwo Muqdisho laga soo duubay oo ku haya ana shiiciyin, ana shiiciyan. Xataa waxa weeye kelimaadka waa loo laqinayaa, ma garanayaan, ma garanayaan. Marka lacag baa socota, dhaqaalaa socda, waynu gaajaysannahay. Markii horeba waa iska jilicsanayn, muxuu ahay, Eeraan iyo dhaqaalaheedii baa socda. Soomaali badan baa shiicowday. Magaalada la yidhaahdo muxuu ahaayey Baqdaad oo Ciraaqa, xarun waxaa ku taalla dhalinyarada Soomaalida lagu xareeyo oo lagu shiiceeyo, oo kadibna inta wax lasoo baro gabdho farisiyaadana loo soo guuriyo baa laynagu soo celinaya, waa laynaga dhex shaqaynaya, sidii qarsoodiya u shaqaynaya. Intaasi waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo, innaga hadda Soomaaliya haddaynu nahay dhibka in haystaayey waa qabyaalad, soo maa? Qabyaalad baan isku laynayna, waddanka ku burburinay. Beri waxaa imaan doonta firqooyin diimo islaam kala sheeganaya inaan isu layno. Arrinta marka meel fog haddaad ka fiiriso, way mudan tahay ummadda in la baraarujiyo, la yidhaahdo war iska jiraay, war baraarugaay. Mowqif siyaasi, mowqif caskari oo hadda ay Eeraan iyo axsaabteeda iyo ururada ay istaageenna masaladu kuma xidhna. Marka waa ku dheeraaday, raalli ahaada. Waa masalo runtii baraarujin mudan, culimaduna hadda aad in xoogga loo saaro mudan. Shiico iyo Eeraan iyo barnaamijkeedu aad buu inoogu dhex jiraa oo inooga shaqaysanaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr wbaarak Allah fiik. Saa'ilkan kale waxa uu leeyahay: uriidu an acrifa man huwa ahlu lcilmi, sida uu soo qoray, carabigu soo qoray, wama huwa sifaatuhum, ma hiya sifaatuhum baa la marinaya. Arjuu alculamaa alijaaba wafaqakum Allah.
تفضل شيخ محمد.
Bismillah. Adiga bismillah. هيا بس.
Alxamdu lilah. Ahlu cilmiga, fasaluu ahla dikri iyo ahlu cilmigu waa isleeyihiin. Ahlulcilmi almucarafuuna bilalif wallaam waa kuwii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga saxiixa ah calayhi salaatu wasalaam ka duulaya. Weliba aayaddan baa caddays, fasaluu ahla dikri baa layidhi. Fasaluu ahla dikri, dikriga loo idaafeeyey waa kitaabka Qur-aanka ayay ka duulayaan, isaga ayay wax maaragtay axkaamtiisa, qaacidooyinkii sharciga ahay, fiqigii islaamka ahay, dadka garanaya kitaabka Ilaahay xambaarsan weeyaan. Sifooyinka ay leeyihiinna waa inay kitaabka Ilaahay ku dhaqmayaan oo xaqa sidoo yahay u sheegayaan. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu, kooxda Ilaahay yidhi caddeeya oo xaqa caddaynaya. Aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah, kuwa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala dadka gaarsiinaya oo Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, cid kale aan ka baqaynin. Culimmadu waa kuwii dhaxlay rususha, manhajkoodii wadadoodii qaaday.
Alculamaau warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama, wainamaa warithuu alcilma, faman akhadahu faqad akhada bixaqin waafir, suu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa sifaadka ay leeyihiin wadadii nabiyaasha ayay hayaan, istiqaamada caqiidatan oo xagga caqiida toosnaanteeda, xagga dhaqanka dadka maarata xagga ay gaarsiinayaan, daacad ay u yihiin, ayagu dad ku dhaqma naftooda marka hore ay yihiin. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Ayagu maarata culimmadu marka waa dadka noocaas ah ayaa la yidhaahdaa. Maaragtay, macsuumiin ma aha, qofku waa gefi karaya ahlu cilmiga ah, waana maarata asiibi karayaa, laakiin wixii uu asiibona waa wixii xaq ah, wixii uu gefona waa mujtahid oo Ilaahay subxaanahu watacaala ajir buu ka siinayaa. Hadduu asiibona laba ajir buu leeyahay, arkii ijtihaadka iyo asiibitaankii. Intaas baan kulleyta kusoo koobaya. Sheekh Maxamed hadduu yuxashi insha Allah.